Kulligeena waa jecelnahay dalkeena, laakiin su'aal ma isweydiinaa: dalkeena qaab oo istaahilo ma u jecelnahay? Meelo badan maanta waa ka ilbaxay dalkeena, laakiin ma gaarnay sida aan rajaynayni? Jawaabteedii waa maya. Wax badan aan uga dhiman saa u gaarno waddamada adduunka. Muddo yar aan dalka ku warwareegayo waxaa arkay Ilaahay inuuna siiyey dhul aad u qurux badan, laakiin ma naqaano sida loo dhaqaaleeyo. Xeebta Liido camal, xeebta ugu caansan dalkeena, xataa ma aha sidaa rajaynayay. Xeebta caasimadda dalkeena waa saan inay u ekaataa. Waana inay ka fiicnaataa xeebaha kale ku yaallo adduunka.
Meel qamri loo cabaayo waaye.
Astaqfirullah, sacni. Oy. Waryaa. Dagaal ma dhaco. Iska jir cunuga. Tartiibka. Sug, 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 sug. Allah gabadha. Inna lillaah. Maxaa anaga saas ugu samaynaa dalkeena? Anu waa yaabana.
See u dhihi karnaa anaga dad muslimiin inaan nahay?
Cabta kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waa muuqaal muhim. Dad badan inay u arkaan laga yaabaa negative inuu yahay, laakiin aniga dalal badanaa aaday, xeebo badanaa aaday, aan booqday adduunka. Marka xeebyaashaas aan aaday, waxaan jeclahay xeebteena ugu weyn dalka Soomaaliya inay xeebyaashaas camal inay noqoto, quruxdooda ay gaarto, nidaamkiisa ay u gaarto. Marka muuqaalkan negative yaa loo qaadanin, positive aa loo qaato.
Jacaylka dalkayga aan u hayo aa iga keentay inaan sameeyo muuqaalkan, saa iskula fahanno meelaha badan aa qaladka samaynayno, aan isla shaqayno mar labaad, saa u dhisno aanu u qurxinno dalkeena. Fadlan like, subscribe, daawasho wacan.
Waa ujeedi meeshaan biyaha soo galeen, biyihii dadka inay bixiyaan isku dayayaan, ilaa baddaa lasii gelinaa. Liido liidani bara maanta. Aniga xeebyaal badan adduunka soo maray, xeebyaasheena xataa inay wax qurux ka aragnaa jeclaa lahayn xeebyaasha adduunka camal siday u ekaadaan. Marka xeebta liidani marsiina, maasha Allah, gabdha oo iska shaqaysanaya jira meeshaan, shaaha iska cabaan, shaahay samaynayaan, meeshaan iska fadhiisanaysaa. Ceedruus waa ujeediin. Laakiin waxaa aniga la yaabay baddaa soo galnay, alxamdulilah, badda waa galnay, waa soo dawaashanay. Waxaa la yaabay laakiin aniga dukaamo ma jiro meeshaan, dukaamo loo sameeyey ma jiro, dukaamo habaysan. Gabdhahan masaakiinta qoriga ee waxay gelinayaan carada, qori iyo maro, qori iyo gabasaar miyaa? Wallaahi fiiriye, fiiriye, subxaan Allah. Gabadhaas xagga hadda wax yacni 5 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo camal ay haynayaan maradan kaligooda ay samaysanayaan. Asxaabta fiiriye, asxaabta ma naga maqno fikradda, fikradda ma naga maqno. Waa tanaa ujeediin meeshaan yariiska dukaankan, dukaamada camal oo 20 ama 30 dukaan camal saam Liido Beach qurux, meeshaas si qurux badan loo nidaamiyo, dadka loogu ijaaro, loo habeeyo saa camal. Xeebteena saanay u baahan tahay. Aawo iyo aawo dadka mas'uuliyiinta, aawo dadka mas'uuliyiinta? Fiiri baashaan, aniga inay ka maqanta maleyna fikrad way jirtaa, street food.
Anagoo banooni iska dheelayno, cod mar hore ugu dambaysay maqlay.
Xabada dhuxus meesha Cidruus naga bixinayo. Ya ma xabada meesha ka maqloona ma ogi, bacay ku dhahayaan bac. Aniga meesha naga ka dhuumana maya. Aniga waxaa la yaabanayaa xabadaa maqlay wallahi.
Det var varningsshot om man koray u tuureen.
Alxamdulilah, horta amaan waaye, runta haddii la sheego badda waa amaan.
Goorma ugu dambaysa xabad maqashay?
Xabad wallaahi mar hore, mar hore xabad ma maqlin. Oy waryaa, dagaal ma dhaco ya? Maxaa xabadda?
Faataxa wahda.
Ma cabsanaysid adinka? Wax khatar maaha, laakiin maha hal mar kale haddii maqli badda waa ka tagaa maanta.
Dalkeena dagaalo badan iyo dhibaatooyin badanoo soo maray. Ciidamadeennana dhulka waxay u joogaan se u difaacaan shacabka Soomaaliyeed, laakiin qof walbo ina xabad layskaaga dhiibo ma ahan, la'anno internetka waa ka buuxaa dad badan oo xaqdarro lagu dilay.
La rido waa kaa xabad ku dhacda dartaan marxuumka wejiga xabad kaga dhacday.
Kilada intoo gashto saas u cararaa hadda marka.
Dagaal yarna haddoo dhaco, askarigaas addoo tababarneen waxuuna dhici karo. Anigana aadaa u cabsaday askariga markuu iga qabtay xeebta Jasiira oo iga dalbay lacag masuq maasuq.
Dadka adoo kalaa markay baxayaan xilmintan ka qaadan jiraan idinka rabaa.
Xilminta maxaa waaye? Lacagta.
Dadka u soo dalxiisa dalkeenana xabaddaas markay arkaan way cabsadaan.
There are so many AK-47s around me. There's six guys on that side of the beach. There's like a pocket of six guys right there on the ground. I feel like I'm just gonna be stuck in crossfire right now.
Wallahi horta ammaan waa, laakiin xabaddaana la yaabanaya, yacni xabad la gamoya, xabad caadi loo gamoya. Marka asxaabta, wax yaraa idin tusino waxyaabo aniga horta oo la yaabay. Liido waxaa waaye badda ugu qurux badan dalkeena, badda xeebta ugu caansan, xeebta ugu muhiimsan dalkeena. Muqdisho haddii maqashid, Liido inaa aadid waaye. Laakiin waxyaabo aa jiraan laga toosiyo xeebtan. Xeeb walbo adduunka waa fiican yihiin, dhallinyaraa iskaaga dhedheelaan. Carrada way roon tahay. Carrada waxaa waaye carrada caro maasha Allah aad iyo aad nadiif u ah, qurux badan oo kubadda lagu dheeli karo, way ku fiican tahay, nadiif. Meeshaan anaga ku dheeli jirnay, laakiin waqtigeena anaga markaa xeebtaan imaa jirnay, meelahan dhan badankooda guryahan hadda guryo hore waa umaleyna, dhinacaas dhan waxay ahaayeen caro, caro ahayd, caradaasa kasoo boodi jirnay. Hadda asxaabta, xeebtaasaa ujeediin. Xeebabka adduunku haddii aragtay, meelahan dhan waxaa waaye jid samaysan, kooga caro ay ka bilaabanaysaa, kadibna meel lagu socdo, kadib dukaamo, kadibna guryo. Xeebta oo magaalka Danang caan ku yahay xeebtan waaye.
Xeebta Albaniyana waa tanaa. Meeshaanna waxaa waaye xeebta ugu qurux badan aan weligay arkay, Baali. Waa tanaana xeebta caasimadda dalkeena, Liido.
Meelahan hadda waxaa waaye guryaha oo dagaalihii ee ka dudumeen miyaa, guryo qadiimi miyaa, Allahu aclam. Laakiin wax yar waa fulxun yihiin. Wax yar meesha camalaha bay ahaa lahayd taariikhdeeda lagu qoro, dadka meesha badda imaadaan dabaal iyo dalxiis, taariikhda meeshaan aqrin lahaa. Aniga meesha hadda maxaa ku dhacay ma ogi, gurigan yaa lahay ma ogi.
Xeebtan saa u jeedin hadda waxaa waaye xeebta magaalada Dures oo ku taalo dalka Albaniya. Saa u jeediin, aad iyo aadaa loo nidaamiyey meeshan. Waxaa waaye jidkan jidka dadka ku soclahayaan, jidka baaskiiladii, jidkii maqaayooyinkii, wax walba. Dhinacan waxaa waa hoteeladii, sarahan dhan waxaa waa hoteelo iyo guryo. Dhinacanna waxaa waa xeebtii meesha ka horeysay, waxyar kursiyaala la dhigay, maqaayooyinka ama hoteelayaashana habaysteen. Marka waa ijaaranaysaa maalin dhan, waxaa ku ijaaranaya $3 ilaa $5. Kadib kursigaas dhan adaa leh. Xeeb aad iyo aad u qurux badan, si fiican loo nidaamiyey waay.
Guriga camal waxaa umaleynaa guri qadiimi waaye. Dhallinyaradan masawiray ku qaadan waa ujeedaa, waa weydii karnaa. Ma imaan kartaa meesha? Meesha maxaa waaye? Maya, masawirka lagu qaadanayo maxaa waaye meesha? Meel qadiimi camal ya. Kaali taariikhda noogu sheekee. Ah. Ya.
Meel oo lagu caweeyo, shax lagu cabo, fahantaade.
Hadda meel shaah lagu cabo furta miya?
Ma weli way xiran yihiin, fahantaade. Weli way xiran. Maya, maya, hadda alaqa kiyaa lagu camil kool. Hadda kool lagu cabo maan.
Ani hadda waa ku fahmi waay. Hadda casirka camal meesha mala furaa mise way xiran tahay?
Casirku way xiran tahay.
Meesha hadda ma furnaba?
Meesha ma furnaaye. Qadiim waa.
Guri qadiimi waaye. Meeshaan xataa sartan dagaalo badan inay soo martay waa laga dareemaa. Kaale, kaale, adiga information waa taqaanaa meesha. Ya, ii sheeg meesha maxaa waaye?
Club waay.
Club?
Haa.
Night club?
Haa.
Ma night club.
Waa waay. Qofkii rabtid waad.
Muxuu dhahaa ninkan?
Club waay meesha.
Club maxaa waaye yani?
Meel oo
Haa, kaale, ma ogtahay meesha wuxuu yahay?
Meel qamri loo cabaayo waay.
Astaqfirullah, socni waryaa, iska jir. Meesha meel furo maahane, laakiin fiiriya meelaha camal, fiiri dagaalaha meelaha ka dhac waaye. Aniga saas
Daaqadaas fiiri. Waxaan arkay.
Waryaa, isku xishow.
Ciyaalka saqjaan waay, wallahi, wallahi ciyaalka saqjaan waay. Hay, ma gali karnaa? Fiiri, fiiri, fiiri guryahan, guryahan asxaabta, guryo qadiimi waay, guryo taariikhda Liido. Meelahan taariikhda weynka intiina ku dhacda laga yaabaa. Guryo waqtiga Talyaaniga inuu yahay laga yaabaa, Talyaaniga ka hor inuu ahaa laga yaabaa. Laakiin aakhiradeeda maxaa waaye? Guryihii mala dayactirin, mala samaynin, qashinka fiiriya. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maxaa saan? Oh my God. Cirbad inuu ku jiro wallahi waa laga yaabaa inaan iska jiro meeshan. Marka asxaabteena, xeebteena Liido dhinaca fiican leh bas mala fiiri karo, dhinaca fiicanna waan tusinaa insha Allah. Ilaahay wuxuuna siiyey wallaahi dhulka adduunka ugu qurux badan, xeebta adduunka ugu qurux badan, xeebta ugu dheer dalka Africa, the longest coast aa haysanaa, laakiin saan.
Wax yar Liida aan ka baxno, magaalooyin kale aan soo fiirino. Markaa aadanay magaaladii Marka Caddeey, waxaa arkay xeebta qurux badneed waxaa haleeyey qashinka meel walba lagu tuuray.
Marka Cadey inaa cay marabi aniga, laakiin saan ma anfacayso, saan ma anfacayso. Qashinkan, qashinkan Ilaahay nicmadiisa waaye. Ilaahay nicmo dhanuu na siiyey, dhul qurux badanuu na siiyey, caradan ya waddamo badan banaankay ka keensadaan, anagana waa diidoonaa. Fiiriya, fiiriya meeshaan, macquul miyaa saan? Ilaahay saan muu jecel yahay? Muslimiin saas kuna anaga saan. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. See u dhihi karnaa anaga dad muslimiin inaan nahay oo shanteena salaad dhaqaaleyno oo tukano oo nadaafadda jecelnahay? Saan nadaafada? Oh my God, oh my God. Maya, reer Marko, xeebtiina inaan dhaqaalaysiin waayo. Meeshaan waxaa soo baxooyo musqulihii iyo wixii aan marooyo, badda loo galoyaa. Ujeedin urki iyo shiirkii baddaa lagu tuurayaa. Aya, oh ya Allah, maxaa wasaan meeshaan? Fiiriya. Oh my God, oh my God, meeshaan fiiriya qashinka. Oh my God, qashinkan dhan maxaa waaye? Ya Allah, ya Allah, uf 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 uf. Nicmadu Ilaahayna sii, fiiriya, Ilaahay nicmaduna siiyey xeebteena mujeedin qurux badneed, qof dhaqaaleynaya ma jiro, gadaasho dhan qashin. Adigaa kula hadla roob kale miya badanka?
Roobka xun bis.
Inta marka ma la mari karo?
Ma la mari karo.
Marka dadka inta dhinacaas ka imaanaya ilaa intana say u imaanayaan?
Ma mari karaan.
Ma jirto.
Buunta xag ku yaalo.
Buunta xagga lagu soo wareegsada waaya.
Xaggee marayaan.
Meel walba, meel walba aniga aa aado, Soomaaliya, Hargeysa, meel walba aa aado, doox oo foolxun leh arkaa.
Foolxun la arkay.
Oo wax walba qashinka intaa lagu tutuuraa.
Intaa lagu tuuraa.
Dalkeena qurux waa Marka qurux, wallahi Marka aad u qurux badan tahay.
Haddii
la dhaqaalee waaya. Reer Markani waa mas'uuliyaddaas way hayaan.
Burburkayaa saa noo galay.
Sax.
Dowladnimo ma naqaano xoogaa.
Wax dhibaato soo martay.
Dhibaato badanaa la soo maray. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa mar dhow waxaan waa ka bixinaa.
Mas'uuliyadda kulli waaya dadkii.
Magaalada Barawna markaa booqday saas la ahayd, wax ma kala dubnayn.
Wallaahi xaraam, xeeb aad u qurux badanaan joogaa, xeebta Baraawa. Masaajidka waa kana taariikhiga ah, mujeedin aad iyo aad, Jaamic Alkabiir, Jaamic Alkabiira joognaa.
كبير.
Xeebta si qurux badanta oo ujeediin, laakiin meel walba saanaa ku arkay aniga. Maxaa waay saan? Inna lilah, uf. Meesha fiiri, fiiri meesha baaluucaa laga dhigay, qashinaa lagu tuuray. Jaranjaradan fiiri, meeshaan jaranjaro ahayd, jaranjaro laga dego, xeebta la aado, laysku tuuro. Kaali, kaali. Xasbuna Allah wanicma alwakiil. Maxaa anaga saas ugu samaynaa dalkeena? Ani waa yaabanaha, dalkeena saa maxaa ugu samaynaa? Oh my God, ya Allah, ya Allah. Xeebta macaanta fiiriya, xeebta Xeebta macaanta fiiriya, mise almasjid alkabiir inta ku yaalo, meel taariikh weyn, masaajidka ugu qadiimsan Baraawo waay meeshaan. Xeebtan xeebaha wallaahi waxay ka mid tahay xeebaha ugu qurux badan aan arkay meel walba adduunka xitaa. Laakiin xeebta waa taasaa, intana baaluuco qashin. Oh yaa fiir fiir, baaluuca baaluuca waa taas, baluucad waay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wallahi wallahi asxaabta, saan saan xaraam, wallahi wallahi saan waa xaraam. Saan saan diinteena iyo dhaqankeena iyo nadaafadda Ilaahay oo jecel yahay saan ma ahan. النظافة نص الإيمان، النظافة من الإيمان. Laakiin saan dadka meelay ku tuuraa ma haystaan miya mase camal?
Waa jira, lacagaa la qaadaa oo qashin waa la qaadaa, laakiin qaarkood badda lay ku daadiyaan no. Qashin meel la geenaa waa la helay, hadda waa la geenaa. Waan kuwii malaay inta daadaan inaa meel kale.
Xeebaha kale ma arkin meel oo habaysan. Inta waxaa haystiin jaranjaro, jardiin, meel nadiifsan oo
Masaajid ugu qadiisan jiro mayno.
Agtiisa ku yaala.
Agtiisa ku yaala mayno, Jaamac Alkabiir.
Hadda meesha qashinka lagu tuuro Sweden aan isla fiirino.
Hadda saa u jeediin asxaabta, Sweden joogaa. Sweden waxaa waa guryahan camal, guryaha qashinka waa. Qashinka lama arkaayo, lama mala urinayo xitaa. Waa xiran yahay, waa nidaamsan yahay, urkiisa iyo araggiisa iyo waxaas dhan ma dareemaysid. Haddana kan cunto waaye, kanna waxaa waaye bacyaal iyo waxyaabo kale. Hal meel ma lagu tuuraayo. Bacyaasha caadiga intaa lagu tuuraa, intana cuntadaa lagu talagalay. Dadkan wax walbo way ka faa'iidaystaan. Cuntada hadda yah way uraysaa, ujeeday cuntada urkeeda iyo waxeeda dhan meel waa la yareeya xataa. Waa kaasaa. Cuntada waxay ku isticmaalayaan carrada oo lagu abuuro beeraha iyo waxaas camal. Cuntada meelay dhigayaan ilaa ay carro madow ka noqoto, markaasay beeraha ay ku isticmaalayaan. Qashin la tuuraya ma jiro. Sweden waxaa waaye dalka koowaad oo adduunka oo qashinka banaanka ay ka keensadaan. Banaanka aa qashin laga keensanaa. Waa aragteen qashinka Baraawe iyo qashinka Marka, qashinka Muqdisho yaalo. Inta qashin banaanka laga keensanaa.
Muqdisho aan soo noqono mar labaad, ayadana meelo badan aa ka dudunsan.
Dameerkana jidku iskaaga socdaa, waa kana. Waa ka dameerka jidku iskaaga socdaa. Baabuur ma kamid yahay? Maxaa waa yaaba. Iska jir. Masata. Waa la yaaban yahay, waa la yaaban yahay. Jidkaan maraynaa. Isgooska Daalo, diyaaradda kor ku taalo, diyaaraddii fiican tahay. See wallahi, see wallahi. Anoo see wallahi dhihaya. Ma yaqaana miya? Marka diyaaraddan kor waxay u eg tahay diyaaraddii oo Hargeysa camal aan ku arki jiray. Ujeedin. Marka reer Muqdisho haleega sheekee diyaaradda maxaa waaye? Meel taariikh weyn aa laga dhigi karay. Meel fiican, meel qurux badan, dadka imaadaan. Caadi qof maba joogo be. Jidkina fiiriya. Jidkina fiiriya meeshaas u yaalo. Jidadka Waxaa la isgooska Daalo.
Meesha magaceeda? Isgooska Daalo.
Daalo waxaa waaye shirkadda Daalo intay ahayd ebel.
Okay.
Aniga waxaa umaleynaya dagaalkii ka hor, laakiin wuxuu soo baxay dagaalkii kadib camal intuu ahay office-kooda intuu ahayn. Meeshan waxaa waaye wallaahi runta jidadka ugu xun aan arkay ilaa hadda. Jidadka ugu xun ilaa hadda aan arkay. Meeshaan dowladda inay wax ka samayso waaye. Isgoos weyn oo caan ah oo la yaqaan, maxaa godadkan? Allahu aclam, roobka markuu soo da'o. Iyo cafiya, aniga dalkayga jacaylkiisaan u hadlooya. Negative ma ahan, yaa la xanaaqi, yaa reer Muqdisho. Ma ogi degmaday ku taal xataa meeshaan. Laakiin ya ma ogid yani degmada joogno xataa ma ogi wallahi. Degmada haysto mas'uuliyaddeeda ina qaadato. Ya, ya. Ya. Ma arag. Ha, hala toosiye. Waa dhahoona. Ha, jidka fiiri. Haya abo. Tartiibkiina ya. Haya, haya, waa la dhisaa insha Allah. Waa la dhisaa, aniga dowlad maaha. Dhiso idho, aniga waa la dhisaa dhahoya. Wallahi meeshaan inna lillaah. Isgooska Daalo, isgoos caan. Jidka oo Bakaara u soconaa. Aniga shalay meesha markaa laga sheekay taariikhdan fiican. Ya, ani waa yaaba. Ya, ya. Mar, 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 mar. Tartiibka. Fiicanta. Cajiib wallahi.
Hadda wax yar jidadka Vietnam see u yaalaan aan isla fiirino.
Wax Waa mootayaasha waa ku yaryihiin maanta magaalkanna, mootayaashooda waa ku yaryihiin. Marka waa iska roon yahay jidka. Waa kaasa xeebta, waa taasa. Aad uu nidaamsan yahay jidka, si fiican uu dhisan yahay. Marka si sahal waa si lagu wadwada, caadi waaya, dhibaato oo weyn ma ka arkaysid. Siiba qofkii Soomaali ku soo waday jidadka oo meel walba oo godad ka buuxo. Laami meel dawlad ka jirto. Fiican tahay. Ya wax noo dhisaa laakiin maxaa saan laamiga laakiin? Weligiis saan mu ahay?
Jajabka. Maya niyo, saa ma aheene, macnaha roobkaa keenayo. Laakiin waan shaqadiisa waa socotaa.
Adduunka roob waa ka jiraaye, maxaa saan waaya wallahi.
In la dhisaa.
Insha Allah, insha Allah abo. Aye, maxaa saan laakiin? Fiiri, fiiri, iga jir, iska jir, iska jir.
Jidkan camal intuu saan u ekaa lahaa waa inuu saan u ekaadaa. Bal farqiga ila fiiriya.
Oh my God, oh my God, oh my God. Sug, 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 sug. Innaa lillahi, baashaan ku soo dhicin, iga leex. Cidri, sug. Waa kana asxaabta. Meeshaan jid miyaa? Jid may nila tahay meeshaan? Meeshaan jid may nila tahay ina oo jid oo 2026-dii lagu socon karo? Ya wax yar fikir, fikir bas. Engineering ma u baahno. Ana engineer mihi. Wax ma Allah, iga dheere, iga dheere meeshaan. Cidruus khatar waa waxa. Ka leex, ka leex jidka Cidruus, kaal, kaal, inta ma keen, keen, keen. Oh. Oh. Jidkan la yaabanahay niyow. Maxaa saan?
Jidkan waa la nadiifin rabaa saaxiibna, waa la sameyn rabaa.
Waa la sameyn rabaa?
Waa la sameyn 2026-da lagu jiraa, hadda la sameyn rabaa, laamiyana la dhisayno tangoladan.
rabaa. 2026-da lagu jiraa.
Marka waa la sameyn rabaa.
Magaciis meesha, magaciis?
Kii wadnaha waaye. Isgoys Bakaara waaye.
Suuq Bakaara.
Wadnaha waaye.
Oo wadnaha waaye, jidka wadnaha.
Fahmino.
Wallahi dhulkeena saan waxaa rabaa wax fiican inuu ka soo baxo niyow.
Dhulka waa ka soo baxa saaxib. Degmada waa degmada Howlwadaag.
Maasha Allah, waa ka soo baxaa.
Haye.
Waxyaalo badan ka soo baxaa.
Haye.
Waxaa la rabaa qofka bini'aadamka, dadka bini'aadamka. Degmada Howlwadaag waaye.
Dadka waxay ku fiican yihiin, niyadda isku dhisayaan, niyadda isku dhisayaan. Waxay ku faraxsan yihiin amnigaas jiro. Waxay ka filayaan dowladda inay wax fiican dhisto.
Laakiin runta haddii la sheego, waqtiyo ka xun oo soo mareensaan, waqtiyo dagaal ah aanan la mari jirin waddadan. Hadda iyadoo nabad lagu marayo, baabuur wax kasta soo marayso, taasaa bare minimumka ah oo ugu fiican baa ay intaas ku faraxsan yihiin. Laakiin alxamdulilah, intan in ka badan Ilaahay ha keeno. Laakiin dadka hadda inay ku faraxsan yihiin ay egtahay. Laakiin adi haddaa waddamo kale ka imaada, meelo kale oo nidaam leh amba system leh ka imaaday, muula qabsan kartid, ma fahanteen?
Of course, ma qabsan kartid.
Laakiin dadkan ayaga caadi ula tahay, normal ay ula tahay, ma fahanteen?
Inta laami ahay dhac oo halaabay, halahaas dhan godoo noqday. Masaakiinta keligooda isdabiraan, isdabiraa la.
Laakiin halista ugu daran maxaa yeelay baabuurtan waaweynka, baabuurta waaweynka oo containerka wadaan, hadduu hal mar gedooma bis oo dad badan ku dhiman karaan. Laakiin Soomaalida maxaa u taqaanaa, markay qof dhinta ama qofka markay qof wax noqda, markaas le wax la bedelaa.
Markaas le wax la bedelaa.
Aan u laabana mar labaad xeebta Liido.
Hoostaas, hoostaas dhallinyaraa ku jira meeshaas. Haa, ciyaalkaas darbi jiif waa u malaynaa, Ilaah caawiyo. Marka dhinacaas le dadka fiiriyaan. Haya, haya, abo. Kuma jirto, abo. Dadkan ka ilaali, Cidrus. Marka gurigan guri qadiim waaye. Taariikhda noo sheeg kaale. Meesha maxaa waaye? War qof oo taariikhda ii sheegan laha aniga. Taariikhda dalkeena. Guriga maxaa waaye? Guri meeshaan ma furan tahay? Lagu qaylaa. Mar horaa mise hadda? Okay, okay.
Mama, camera ma ku saarna, wallahi ma ku saarna.
Banaadir Beach Allah.
Banaadir Beach.
Laakiin hotel saan
Wallahi. Ninkii aan arkayn.
Oo, ma ogi wallahi. Dhinacan waxaa u malaynaya dhinacan inuu yahay dhinaca oo qofni tusinin. Qof walbo Liido, Liido, Liido. Investment horta hal meelaa lagu sameeyey meeshaas. Laba guri, saddex guri oo fiican ama hoteelo ah laga dhisay. Hal meel ee dadka dhan ku tusinayaan gurigaas. Meesha maxaa la dhahaa? Elite maa la dhahaa? Maxaa la dhahaa? Elite Hotel maa la dhahaa? Meeshaas bas, meeshaas bas ma haysanaa. Lido Beach. Jidkan dhan longest coast in Africa aan haysano. Maxaa haysaan? What is this?
Fiiri, fiiri horta caradan, carada ugu nadiifsan aan arka waay wallaahi. Dad badan Dubay haddii aragtiin, Qatar haddii aragtiin, meelo badan caro banaankay ka keensadaan, laanno xeebahooda caro ma qabaan, caro nadiif ma qabaan. Anaga Ilaahay wuxuuna siiyey caro nadiif. Fiiri meeshaan, oh my God, wallahi Maldives camal waa meeshaan. Fiiri nadiif se u tahay, laakiin mushkilada maxaa waaye? Caagagan, waxaan caagagan meeshaan inaan lagu tuuro ma aha. Waxaan anigaa nadiifina haddii isdhaho ma nadiifi kari. Shacabku way u bartay inay tuuraan caagan badda. Ma ogtiin hadduu galo xayawaanka miskiinka wuu cuni karaa, wuu ku dhimo karaa. Fiiri, dadkana waa iska tuurayaan. Maxaa aniga hadda laba haddii qaado shana lagu tuuraa meesha. Plastic, plastic, adduunka dhan plastic recycle lagu sameeyaa meel walba. Hadda Sweden ama Europe haddii ku tuurta caagan, qofaa qaadanaya, laanno hal wuxuu joogaa 0.6 camal shidaala inta, laakiin dhulka iskaga tuurayaan.
Waxaa waa makiinadaha balastiika lagu tuuro. Caagagtan aa aragteen xeebta Liido oo layskaaga tutuuraayo, Soomaaliya meel walba caagag layskaaga tuuraayo. Caagagtan waa faa'iido weyna leeyihiin, recycle lagu sameeyaa, waa lagaa gadanaa, waa lagaa gadanaa. Marka makiinadahan waa gelinaysaa, fiiriya, caagan weynka waxaa waaye 2 sent camal. Gasacyaashan lacag waaye. Intaa tuur lahay lacagteeda soo baxsanaa, dadaa ku shaqaystaan. Haddii aniga hadda jidka ku tuuro, dadaa soo qaadanaya. Qof kale imaaday oo meeshaas ayagana caagay ee lacagta ka soo baxsanaya. Aniga hadda waa tana lacaga ay soo baxday, caagagteyda waa gaday, kuwaanne ma gadmaayaan. Marka qashinkaa la iskaaga tuuraa. Waa kana ma jeeday inta xeebta lagu tuuri lahay.
Saan ku yahay camal laba option waa fahantaa. Inta waxaa waa xabad, waa fahantahay.
Xabad?
Haa.
Xabad, xabad.
Haa.
Haye.
Xabad waa fahantahay.
Haye.
Xabad shishahaana lagu baranaya, fahantahay.
Ah, shisha aa lagu baranaa miya?
Waak waak saxaabi.
Ah, caagagta marka waa lagu tababarta camalaha.
Haa, saak xabada maqlayno.
Ah, in meel oo dadku tabaalanayaan xabad lagu gagamaya, ma cabsanaysiin markaa maqashiin?
Maya, maya, cabsi ma jirta. Aniga xabad waa Ana xabad waa kusoo karkaraha.
Anigu cabsada waa dhuuma rabe wallahi. Aniga waa kusoo kara laakiin Aya, see wallahi way aflagade.
See walaa taana.
Maca salaam ya. Fiiri, waxaan i weydiin rabaa badda Liido. Aniga horta xeebab adduunka waaweyn aaday oo casri ah, maxaa ka rajayn laheedeen saa u gaarno xeebabka, xeebab maxaa la horta xeebaha kale adduunka, haa, saa u gaarno? Waxaa ka rajaynaysiin ma jira oo laga sameeyo ama oo qurxi lahay?
Adduunyada kale saa ula tartarno horta waxyaaba badan aan rajaynaynaa. Waxaa ka mid ah in hadda meeshan hadda saan ay tahay waa ujeedaa magaalka waxaa waaye wax yar wasaq ka muuqdo, in nadaafadda la kordhiya rajaynaynaa. Waxaa kale rajaynaynaa in quruxda bilicda se usoo baxdo, waxyaaba wasaqda magaalka dadku soo shubaa inay naga yareeyaan. Badda waa aragtaa, qaybo ka mid ah waxaa wasaq waaye. Marka waxa ugu muhiimsan hadda aan ka hadlayna badda quruxda wax soo saari kara oo dadka adduunyada u kala tartami karno oo adinka fiidiyoda aad gudbinaysiin loo arki karo waxaa waa in nadaafad lagu dadaalo, intaas waaye.
Ganacsatadeena ha samaystaan isbeddel dhanka xeebaha iyo meel loo soo dalxiis tagay. Hadda dalka haddii la imaado, badanaaba dalxiisayaasha waxay imaadaan xeebta Liido, xeeb Jasiiro. Xeebaheen in loo sameeyo goobo qurux badan oo Yes, haa, inay qurxiyaan ganacsatada aan sameyn karta ayagaa laga rabaa.
Investing ku sameeyaan. Asxaabta fiiriya, saa idiin sheegayo waay. Ilaahay dabiicadda oo na siiyey haddii la fiiriyo, wallaahi billah wax ka qurux badan ma jiro, dal ka qurux badan ma jiro. Carrada caddaanka, biyaha buluuga, badda nadiif. Laakiin shacabka hadduu dhaqaaley waaye, taasaa dhibaato ah. Xeebo badan adduunka wallaahi bilaahi waa fulxun, laakiin ayagaa nidaamsanayaan, nadiifi ka dhiganayaan, wax walba waa la habeenaa. Anagan dabiicadda Ilaahay soo ka dhigi le waay. Marka xeebteena hala dhaqaaleeyo, hala habeeyo. Wallaahi bilaahi Miami camal inay noqoto meeshaan rabi lahay. Doomahan doomo aad u qurux badan waaya, calanka Soomaaliya saaran, $1 le waaya lagu raacaa. Laakiin wallahi wax weynaa arkay oo qalad. Doomahan aniga horta Albania waa arkay, waa nitustona insha Allah. Meel oo waxaa jira dadka ay ku dawaashtaan iyo meel oo jet ski, doomo, waxaas dhan ee keligooda loogu talagalay meeshaan.
Hadda xeebtan ujeediin waa xeebta Albania. Waxaa raaci raba jet ski. Waxaa leedhahay jet ski inta maka qaadi kartid, gudaha inaa gashid waa dadka daraadooda. Meeshaasaa ujeediin bahalahan waa la ijaaraa, dadka waa iskaaga baabaashaalayaan. Laakiin doomanka iyo jet skiga iyo waxaas dhan inay xeebta meelaha dadka ku dawaalanayaan imaadaan waa mamnuuc.
Badda dhexdeeda inaa u socona waa biyaha dhexdiisa, meeshaasa ka qaadanaynaa, la'anno ammaanta iyo salaamada dadka aa lagu fakira.
Which one? This one?
Punon Allah mirë është. Where are you from?
Somalia. Yes.
Xataa mootadeeda markaa qaatay wuxuu idhahay inaad tartiib u wado ilaa badda dhexdeeda ka galo, la'anno dad dabaalanaya kasoo dhex bixi kara badda.
Avash O Marvin.
He told me. I go there slow and then I go out.
Okay.
Yes. Bismillah.
Bismillah.
Yalla.
Camera qua, gas qua.
Yalla, bismillah. Allah, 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 Allah.
Saa u jeediin, badda dhexdeeda aa jid loogu sameeyey mootooyinka iyo doomanka, meeshaasna dadka caadiga maku dabaalan karaan. Anigana doonta tartiib inaa u wada waay ilaa aan ka arko calankaas cagaarka.
Allah! Ya salaam! Meeshaan doontaan camal ujeeda si u istaagsan tahay. Ilmaha inay dawaashtaan haddii rabaan, biraa meeshaan taalo, bir gadaal u noqo. Ujeedin birtaan haddaa waa soo ordi rab, wallahi lugta way ii geli rabtay. Cayduruusa idhaha iska jir. Waxa ka darana birtaan gudaha haddii la galo, wallahi meesha qofkii ku ordo, bir kalaa taalo, qofkii lugta u gasho ama ku kor dhaco oo caloosha ama ugu dhacdo, bas waa birtaan caloosha galaya. Halis, halis, halis weyn. Marka meeshay ku dabaalanayaan doomahan se shacabka dhexdiisa u dhex yaalaan. Gooni doomaha kaligooda loo sameeya waa meel, shacabkana meeshay ku dabaalanayaan gooni.
Sida aad hore u sheegtay.
Iska jir, iska jir ya.
Sida aad hore u sheegtay markina meelahan horta way fiican tahay, ma fahantahay? Ya, way fiican tahay. Maxaa lahay in oo dadkan doomanka qurux badan ay samaysanayaan, ay shaqaysanayaan, laakiin run ahaantii maxaa lahay halisay ku tahay dad badan nafsadooda, ma fahantay? Ilmo yar hadday imaadaan meeshaas ay calooshu la galaan, halis waa, ma fahantay? Wax keliya oo ugu xun taas waa, laakiin bilicda waddanka iyo quruxda zaa'id u keenaysaa. Laakiin haddii qof ku dhaawacma beri markaas alla hala bedela, ma fahantahay? Markaasna wax lagama gaaraya intaan qof dhaawacmin ama qof intaan wax naqanin hadda la bedelaa waa.
Inay ku dhaawacina laga yaabaa xataa.
Maybe, maybe. So, laakiin adi hadda ma jeedid, saa usoo socotid waa geli kartaa, lugtaa la geli kartaa, ma fahantahay? Ama midaas kale biyaha ku jirta ka daranba, tan banaanka caadi qofku arki karaa.
Arkay.
Nin naag fiirinayo iyo naag nin fiirinaysa inay mudays u sheeg.
Waa kaas.
Baddaanna wayna qaadaa magaalada maarkan anagoo iska socona qaraxaan la galo.
Abba.
Maxaa waxaan wax ma aadiniyo.
Wax ma miya? Caadi miya?
Waa iska socotaa, tooriya dhab lagu dhaa.
Abba, maya, maya, maya. Waxaas weli ma jiraa?
Waa jiraa, maxaa dhac jir waay.
Waa laga baxa, waa laga baxa. Waxaas amni amaan, amni amaan waa meeshaan, amni amaan waa. Waxaas ma jiro, ma jiro tooriyada, waxaas waa laga baxay niyo. Ilaa asiga hadduu tooriyada haysta ilaha og.
Baashaala u soo baxnay oo inaan magaalka soo fiirfiirsano, qoraxda isku duubno, baddan oo dadka qaar oo fursad u yeelan inay lahaadaan ku damaashaad leena, bes khalaas.
War niyo, birtaan khatar waay niyo.
Birtaan waxaa waaye caan waaye, waa la yaqaanaa.
Niyo, naga dhaaf niyo.
Ninka oo naagaha dabadooda ku mashquulsan ee mudee.
Ha, haddana dadkana saasay dhahayn.
Intaa naagaha dabadooda fiiriyayso inay ku disho waa laga yaabaa, si kale kugu garaafayso.
Qofkii naagaha ku mashquul, okay, yani adi iska jir yani. Insha Allah, insha Allah, mar dhow xal bahalan waay, bahasha loo helo waay. Insha Allah, at least wax lagu qariyo, wax la kor saaro. Ay doonta maracna.
Gala.
Qofkii hal Labadeena $2.
$1. Haddii aa safaarad Turki, safaarad Jabuuti rabtaana jeera dheer.
Meel dheer ma rabno. Laakiin adiga, laakiin dadaan oo la wada miya? Maya, gabdho ma rabno.
Waxaa fiiraya meel adig.
Sorry, aniga ninkaan inoo baxay umalinaya.
Dadka la hadasha adaa.
Saaga xataa adinka xag u socotiin ninkaan la hadlay.
Doomahan aan ii sheegaya, ujeedin, bahashi waa la soo qaaday, dadkiina agtina ku dabaalinayaan. See u bixi doonaa? Dadka waa isdabirayaan leh. Wallahi waa wax cajiib. Waxaa xasuustaa aniga Albania markii jet ski aan qaatay, wallahi meel keligey aan dhex maro aa lay sameeyey. Meeshaas qofka dad inay ku dabaashtaan mamnuuc, mamnuuc u ahay. Inta dadka dhexdooda wiilkaas soo qaaday, fiiri, fiiri baashi soo qaaday, fiiri baashi.
Halis waa baashaas hore.
Halis waa badda, badda gelinaysiin.
Dadka dhexdooda la maraya, kaale arag, keen isi dadka dhexdooda marwana mujeediin. Waa wax cajiib, waa wax cajiib wallahi. Waraa, iska jir, iska jir cunuga, tartiibka, sug, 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 sug. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Warniyo, maxaa sahal Cidris? Inna lillahi. Hey, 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 waryaa, kaleex, kaleex meesha doonta agteeda ku dawaalana, fiiri, dadaa ku dawaalana meesha. Adeer, iska jir adeer. Warniyo, maxaa waay saan? Maxaa waay saan? Maxaa waay saan? Ilaahayow, maxaa waay saan? Hey, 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 dad kale ugu dhici rabe. Inna lillaah, dad kale xagga lagu dhici Cidris waa yaabaya.
Macalaa meelo badan xataa oo webiyaal ah ma arkin oo bad ahayn aa maraysaan, dad uu soo dhow ma arkin weli, waa ka cabsada, waa iska ku naxay. Laakiin dadka qaar way u barteen halkan, soo dhib ma lahan, barasho u maleena, ma fahanteen? Way isfahmeen dadkan badanaa, saasay ku shaqeeyaan. Anaga inta ina hanta hal maalin, laba maalin aa imaano, inaan ka bedelna isku daynaan baa, maxaa la dhahay, waxuu ahaay wax ka sheegna qalad waay, ma fahanteen?
Iska jir, iska jir dadka. Ey, gabadha, alla gabadha, inna lillaah. Warniyo, waxaa iska jira niyo. Inna lilah, waa lagu dhici rabe. Tartiibkiina, ilmihiina haysta niyo. Meesha doon iyo dad inay isdhex galaan ma baahne. Doon iyo dad inay isdhex galaan ma baha. Warniyo, inna lillahi wa inna, naga deji niyo bahashan xun. Dad inay dishay rabtaa, cunugtii ku dhici rabtay wallahi. Inna lilah. Caydaruus wallahi khatar waa niyo. Inna lilah. Dadka waa ku dawaalanayaan meeshii ay doonta ka baxayso. Marwaxaddan waa tana, marwaxaddan waa tana, marwaxaddan meel wax ka khatarsan ma jiro. Inna lilah. Maya, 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 ana waa ka baxay, bas waay. Lacagtiisa siinaa, kadib ma u soo laabanaya doontaan. Hadda saa u jeediin, dukaamadii waxooda way dhisteen. Fiican tahay. Haa, waa ku dub hoo ayaabo waa la dhistay. Qori qori iyo waa kana macawisna maani, maxaa la dhahaa, go, qori iyo go aa la saaray. Dukaamay samaysteen. Indhaah development intee gaarayna anaga? Inaa gaarna rabnaa meel dheer, meel dheer inaa gaarno. Hadda asxaabta waa aragteen, waa dawaalanay. Xeebaha adduunka ama swimming pool ama meelaha lagu dawaashto badanka waxaa waaye meel lagu qabaysto ama meel layska dhaqo, meel oo laysku dhadhaqo, meel shower leeyahay. Xataa meel walba meel saf ah xagga istaagaysa oo shower dadka qabaysana, biyaha cusbo waa, ma fahanteen? Marka inta ma jiro. Meeshan waxaa waaye caradan saan saan leel dhahaa, saanaa lagu gashanaa. Qabees qabees, isdhadhaq iyo shower shower kuryootaas. Badda Liida, xeebta Liidaa joogtaa, guriga le waa ka cusbadeeda iyo wixii dhan aa ku buuxay aniga. Ama biyo agtaada ka keenso, ama gabadhan hadda aan agteeda ka cabayni, shaaha ka cabayni, biyo way haystaan, wax walbay haystaan. Marka wallahi maasha Allah, horta hal waxaan ii sheegaa, wallahi meeshaan hal wax fiican haddii ka helay, gabdhaha walaalaheena, maamooyinka oo inta shaqo u imaadaan, shaah guri kugu soo samaynayaan, waa ku dhaqaaleynayaan alaabtooda, alaabtaadana waa ku haynayaan, ma fahantay? Kuwaas horta wax dhaqan ka fiican ma arkin walaalaheena. Haa, gabadhan Xamdi wayna soo dhaweysay, ma tusinaa? Xamdi, Xamdi, Xamdi wayna soo dhaweysay. Wallahi walaashii inaa la fadhiya camal aa dareemay, waa noo sheekeysay. Yacni maasha Allah, Muqdisho inaa fadhiyo, dalkayga, magaaladayda inaa tahay maanta waa dareemay. Waa mahadsantahay Xamdi, ya khayr isku kuna insha Allah.
Dad badan waxaa laga yaabaa inay ka helin muuqaalka maanta. Runta xanuunay leedahay, laakiin marmar waa inaan isku sheegnaa. Wakhtigeenna haddaa la joogaa, wakhtiga aad dhisan lahayn dalkeenna, aa isnidaami lahayn. Generationka soo socdana inaa barna waay taas. Waa inaan dhisanaa dal aan ku farxayno, aana ku faanayno.
Dhallinyaradeennana inaa fursad la sii waaye, li'annu maanta annaga riyalay ku noolnahay, riyadaasna ayagaa rurur nooga dhigi karaa maalin maalmaha ka mid ah. Fadlan like, subscribe, 500,000 isla gaarna sanadkan. Kheer iskugnahay.